Booliska Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay boob u geysteen goobo ganacsi oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed, iyagoona xabsiga u taxaabay dad fara badan oo aanaysan waraaqaha sharciga. Maxamed Xasan Ibraahim Madka ayaa Koonfur Afrika warkaasi kasoo diray.
Booliska dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg, oo howlgallo ka bilaabay saaka aroortii, ayaa waxay ku qabqabanayeen dadka aan haysan waraaqadaha sharciga lagu joogo dalkani, ayagoo sidoo kalena goobaha ganacsiga ay weydiinayeen inay sharci yihiin oo ay dowladda dalkani ay fasax ka haystaan, taa oo inta badan goobaha ganacsiga Soomaalidu aanay ahayn kuwo sharciyeysan. Waxaana booliiska markii dambe ay shaqadooda u weeciyeen dhaca goobaha muhiimka ee lagu iibiyo kaararka hadalka iyo alaabaha kale ee muhiimka ah, ayagoo gudaha u galay xarunta Elbadar ee lagu iibiyo kaararka hadalka, kana qaatay wixii alaabaya yaalay goobtaasi, xabsigana u taxaabay ganacsatadii goobta ka shaqaynaysay. Waxaana goobta uu booliska howlgalka ka sameynayay soo buux dhaafiyey Soomaalida ku nool xaafadda Mayfair ee magaalada Johannesburg, ayagoo aada ugu xumaa falka goobta ka dhacayay. Waxaana booliska sunta dadka ka ilmaysiisay ay ku kal eryayeen dadkii goobta isugu soo baxay. Haddaba qaar ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa oo la hadlay TV-ga Somali Channel ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen.
Booliiska saaka waana qabteen annagoo fara badan, dad badan ay aniga sharciga iga qaadeen, sharciga ay fiiriyeen dadkii adiga 6da bilood iyo dadka aan sharciga haysan ayay raadinayeen. Kadibna dad booliis fara badan ay ahaayeen, dadkii bay gureeyeen, shabaqyaal fara badan ay keensadeen, dadkii ay ku kaxeeyeen. Kadibna sidii dadkii ay u raadinayeen, kadibna nin Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed oo meel iskaga ganacsanayo airtime iyo xawaalad ku haystay bay u galeen, waan baarayna bay ku dhaheen. Kadibna asigay jeebo ku qabteen, wayna xidheen, lacagtii meeshii taalle iyo wii airtimekina hore bay u qaateen. Muwaadiniin badan oo Soomaali oo meeshii hadda fiirsanaysay oo daawanaysa hadda qaar bay qabteen, waxbaa naga duubteen dheheen. Dowladda aan dhehaynay in dadka naga celiso. Annaga hadda kula hadlayo 10 maalin magaaladan joogaa, dukaanka aan lahay oo waa nagala boobay oo booliiskii iyo kulleyta masadayna baan ka soo badbaadsanay. Safaaradda Soomaaliyeed waxaan u gudbinayaa dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed tuulooyinkii awal ku rafaadsanayeen, magaaladii haddana ay naf ka soo raadiyeen, haddana ay dhacayaan. Waxaan leeyahay ummaddii Soomaaliyeed ammaanta ay u tihiin inaa mas-uul ka tihiin in la dhacayo oo wixii dhan ay laga qaatay, hantida laga qaatay, in aa u dacwadayna aa gudbisaan, xaquuqdayna aan ku lahayn oo in noo dhacaysaan oo xaquuqdayna aa nooga qaadaan. Dowladda South Africa wayna dishaa, wayna dhaawacday, wayna dhacda ayaga hataa shacabkooda iyo booliskooda waan isku kaamid.
Si kastaba ha ahaatee, booliska dalkani Koonfur Afrika ayaa caado joogtaha ka dhigtay dhaca hantida Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey boob aada u xoogan loo geysanayay hantida Soomaalida ku nool tuulooyinka hoos yimaada magaalada tani Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika.